Halkan waxaan u nimid inaan ka ibinno 25 joodari, 25 barkin iyo 25 go' oo loogu talagalay ardayda dhigata mowlaca Masjidu Nuur oo ku yaal xaafadda Siinaay ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho.
من العسل مدحوك يا سيدي، فكن شفيعي إذا ما كنت في جدتي. أحلى من العسل مدحوك يا سيدي. الله وصرت ضيفكم وضيف محترم. أحلى من العسل مدحوك يا سيدي. على فكن شفيعي إذا ما كنت في جدتي، وصرت ضيفكم وضيف محترم.
Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay mowlaca Masjidu Nuur oo ku yaal xaafadda Siinaay ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Waxaan halkan soo gaarsiinay alaabtii aan horey idinkugu sheegay oo aan ka soo qaadnay warshadda Isbuunyada Shaakir, xarunteeda weyn ee suuq Bakaaraha. Waxaana alaabtan noo soo wakiishay oo aan soo gaarsiinay moolacan dad mutadawiciin ah oo ugu deeqay xerta daalwo cilmiga ah oo ku nool halkan. Sheekh Muxudiin, alaabtaan naga guddoon.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan idinka guddoonnay dhammaantiin, adiga oo Sadaamaha iyo walaalkeen Cabdulaahi Khalaf. Arrinkan khayrigaha eed mar walba u taagantihiin aad ka shaqaysaan, khayr badan Allah idin siiyo. Dhammaan intii sadaqadan la baxday ee ku soo sadaqaysatay ardayda mawlacan wax ka bartana, khayr badan oon dhammaanin Allaha siiyo, insha Allahu tacaala. Sidii ay ugu talagaleen iyo si kasii fiican oo ka qurux badanna waan ugu qaban doonaa hawshii iyo wixii ay soo dhiibteen. Runtii sadaqa lala baxo ama cid la kaalmeeyo oo wax lagu sadaqaysto waxaa ugu fadli badan dad dulaabul cilmi ah. Waa meeshii ugu mudnayd ayay idiin gashay aan idin leeyahay. Khayr badan oo dhammaanin Allah idin siiyo, awlaadiinna baariyaal Allah idinka dhigo.
Saadaam Cabdulle Siyaad, Shabakatulmutaxaabuuna Fillaah, magaalada Muqdisho.
أحلى من العسل.